Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Qaahira kula kulmay dhigiisa dalkaasi Masar, Mustafa Muudli. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, horumarka ganacsiga, iskaashiga dhinacyada kala duwan leh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey sida ay muhiimka u tahay in la abuuro iskaashi xoogan oo dhinaca amniga ah si loo wajaho caqabadaha iyo khataraha guud ee ka jira gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha khatarta ku ah sida Al-Shabaab. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda dalka Masar taageerada ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida deeqaha waxbarashada iyo sidoo kaleetaba guud ahaan wax kastoo ku saabsan horumarka Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa ayaa waxa uu sheegay in xukuumadiisu ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka gacan siiyaan xoojinta midnimada xilligan adag.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.